Madaxda ugu sarraysa ee hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda waxa ay maanta shaaca ka qaadeen inay bilaabmayso wejigii ugu horreeyey ee dhigidda daamur 4 kilomitir ah, kaasi oo qayb ka noqon doona waddo 6 kilomitir ah oo ay xukuumaddu hore u ballan qaaday. Waxaa kale oo ay isla halkaasi ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta Asarda qalabka lagaga shaqeeyey waddooyinka oo ay hay-addu soo iibsatay, looguna talagalay inay wax ka tarto baahida dhismaha jidadka ee gobollada Awdal iyo Salal.
Xaaladda waddada Dila Boorama waxaan uga mahad celinaynaa horta marka hore qaybtan imika socota fayskan dowladda Somaliland. 4 kilomitir oo ka mid ah ayaan maanta bilaabaynaa sidii aan u daamurayn lahayn. Inta noo hadhayna si deg deg ah ayaan ma garanaysaa doonaynaa inaan u dhammaystirno. Marka aad iyo aad marka xukuumadihii Somaliland soo maray kulli aan isku miisaanay, tan maanta taagan mid ka waxqabad badan qaybta Asarda maanu arag.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kalsooni buuxda maanta waxaanu ku qabnaa maadaama qalabkii aan dirannay au noo yimiday, wixii ay xukuumaddu noogu ballan qaaday waxaan ku darno mooyaane inaanaan wax ka dhimayno. Kalsooni buuxda waxaanu ku qabnaa ilaa dalcaddii Gorya Cawleed inaanu maxayday gaari doono. Wixii soo hadha kolley xukuumaddu waa xukuumaddayadii. Shacbigana waxaan la hadlayaa oon leeyahay, walaalayaal, goor walba lama idhaa uun xukuumaddaa wax bixinaysa uun lama idhaa. Waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu waxay wax tartaa ciddii wax qabsatay ee tiraa waxaasaa iga dhimana waxa la iigu daro ayay xukuumaddu wax qaban kartaa. Marka waddadu hadday wax inaga dhinmaan waynu isku tashanaynaa, wixii dhinma waynu isku tashanaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.